Guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna Maye, ayaa shaaca ku qaaday in doorashada madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa dhihi doonta xilligii rasmiga ah ee liinka talagalay. Maybanuusa muujay inay injarna dib u dhac amba reedandhiyowka koy doorashadii howlooshe. Waa kuwa guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna Maye, oo arrimogasay ku hadlaw.
Qorsimo aynan ogolaan doonin, aynan ka ogolaan doonin ayaa waxaanu caddeynay in 17-ka November, oo haddaad fiiriso xitaa ay saacado ka mida iyo daqiiqado ka mida weli ay ku jiraan muddadii xilhaynta oo dastuuriga madaxweynaha la siiyey in ay iyagu ku guda jiraan, ayaa waxaanu go'aamin in doorasho ay dhacdo. Su-aashaas waa kasoo gudubnay. Su-aalo kalaa yimi oo ahaa su-aashii labaad oo ahayd yaa wax dooran doona? Madaxweynaha ergaa soo dooratay, haddana ma nidaamkii unbaa lagu noqon doonaa? Su-aashii waxayd labaadoo socotay, aada u socotay, tiina goluhu si cad buu u caddeeyey. Qodobkii dastuurka ahaa waxbaa waa la bedelay. Waxaa si cad loo sheegay nidaamkii hore inaanay doorashada u dhaceynin, nidaam ka duwan kaasoo ah baarlamaankii oo awooddaa lahaa inuu wax soo dooran doono.
Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna Maye, guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaase soo kale tilmaamay inay doorashada madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed iyo ka dhihi doonta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay 17-da bilo Nofembar ee hadareerta.
Inta macnaha waxaa weeye dee kalsooni intaa ka badan qofkii raadinaya raba inuu wax hubsado oo uu yidhaahdo maya, baarlamaanka maba aaminsanin waxa ay sheegayaan nin kale, dee wararkaas meeshuu ka keenay, meeshuu ka xaqiiqsan lahaa isagaa yaqaan. Baraawe ma fogo, Soomaaliya ka mid tahay. Waxaa weye taleefonka aad haysato baad wici kartaa, bal xaalkiina guud bal ka warramo, ma waxbaa ka socda meesha, waa soo xaqiiqsada. Laakiin annagu si cad baan u sheegnay, haddana waan ku celinaya, 17-ka November ay doorasho dhacaysaa. Golaha wakiilo dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya wax dooranaya. Meesha doorashada ay ka dhacaysana waa magaalada Baydhabo, gaar ahaan xarunta uu ku shaqeeyo golaha, meeshaas doorashada.
Ugu dambeyntii, Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna Maye, guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mayba usoo baaqan daray murashaxiintan tartamay xilka madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Iyo goormaan aniga waxa waaye musharaxnimadeeda aan shacabka u sheegi karaa oo mise soo bandhigi karaa oo musawiradeeda aan dhigsan karaa oo xaflada aan qabsan karaa, labay kale yihiin. 19-kii February markii goluhu si cad ugu dhawaaqay in 17-ka November ay doorashada dhacayso, maalinkaas waa furnaa qofka inuu ololihiisa doorasho iyo meeshii loogu talagalay inuu ka ololeeyo iyo dadkuu rabo inuu wax u sheegay inuu la kulmo.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay may baaha ka qulqulahaye siyaasiyiin anteegan qobashadii xilka madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo taageerayaasha, inkastoo leen ogayna lanka nasiibkan weelada doona qobashadii xilkaasay. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhaba.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.